الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaahi, Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan maaragtay dushiisa sare aynu saarannahay masjidkii weynaay oo Daarulqur'aan, ayadoo bisha 10aad oo miilaadiga ay tahay 23 maanta ay tahay, maalintuna ay tahay maalin oo yoomu sabti ah, bishii muslimkana markaan ay tahay ayaduna 16 ay tahay, ayadoo markaasi ayaduna ah bishii maaragtay Rabiicu Alawal. Waxaan maaragtay rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu la wadaagno, maadaama masjidkii aynu dhex joogno, masjidka uu dhammaad markaan u dhow yahay, inaan la wadaagno dadka muslimiinta ahoo jecel khayrka Ilahay agtiisa inay waxgeystaan, horeyna masjidka wax ugu darsa jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uuna leeyahay Suuratu Aala Cimraan: Ilaahay dembi dhaafkiisa u degdega, makfiro iyo janno ballaceedu haddii midba midda kale la garab dhigo samaawaadka arradaa uu ka sii wenyahay. Yaa loo diyaariyey dadka Rabbi ka baqaaya? Yay yihiin? Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waadaraa'i wdha Ilaahay. Waa kuwa wax bixiya oo duruqda khayrka wax ku bixiya xaaladda ay farxadda iyo yusriga ama maaragtay barwaaqada iyo suhuulada ay ku jiraan ayay wax baxshaan. Waxaa kalooy wax baxshaan xaaladda dhibaatada ay ku jiraan oo maaragtay faqrigu u haayo, colaaddu ay hayso. Mar kasta waxaa markaa Ilaahay nagu tilmaamayaa inaynu nahay dadkeena muslimiinta dad xaalad walba khayrka aan ka zuulaynin. Xaaladaha waan ognahay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad haysta, laakiin waxa looga bixi karo waa sadaqada weeye. Sadaqada ayadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba maqaamka ku gaarsiiyaa. Waxaan marka hadda idinkoo aad iyo aad ula socday masjidkan oo maaragtay Daarulqur'aan, waad arkaysaan manaaradihiisii, qubadihiisii, maaragtay salaaxmadiisii, wix waa dhammaadeen, laakiin waxay joogtaa wax baqiyaa oo laftirkoodu iska sahlan. Haddii Ilaahay sahlo waa sahlanaa doontaa, culays aan lahaynin. Markan waxay dacwadu ay joogtaa in maaragtay masjidka mutuleel la saaro, oo hadda meeshaanu aanu saarannahay dabaqii labaad meeshii ka sarraysay oo maaragtay koordalihii dabaq sarraad aan joognaa. Waxaa weeye dhulkan waxaa la rabaa batuuto in la dhigo, labada dabaq oo naga hooseysa in maaragtay mutuleel la saaro ayaa loo baahan yahay. Mutuleelkaas waxaa weeye waa la qiimeeyey, 3333 ayaa maaragtay inta ugu yar ay tahay oo maaragtay mitir. Mitirkina hadda waxaa la gadaa $6 ama $6.50 ayaa la gadaa. Inta uu u baahan yahay waad gara kartaa. Qof Ilaahay u dhowaahaya subxaanahu wa tacaala oo gacantiisa wax ku jiraan, guryaha Ilaahayna wax ku sadaqaysanaya. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljannati. Qofka guri Ilaahay kiisa dhisa, Ilaahay jannaduu gurigu dhisaaya. Meeshaana meel laga tegaayo daarulfanaa waaye, wax yaraa lasii joogaa, inta la joogana waa lagu dhib qabaa. Meesha aan dhibaatada lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba nooga qaadayo, takaaliifta noolkaga qaadayo, salaad dukashana laka rabin, soonna laka rabin, aanan ku jiranaynin, inaan aanan ku gaboobaynin, wax kasta ilaa abadul abad bilaa nihaaya nolosha ah oo maaragtay daarulbaqaha, inaan wax ula hormarno ayaa noo khayr badan. Meeshaan waxaa weeye waa daarulfanaa weeye, waa daaru imtixaanin wabtilaa'in. Waxaa naloo keenay in maaragtay nolo ku jarribo oo camal aanu ka samayno, samaysano, waxaan samaysanana aan meeshaas la aadno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keenay. Xikmada Alla noo keenay ka mid tahay, laakiin meelaan joogayna ma ahan. Cid kasta oo wax lagu siiya waa ku dhiban tahay. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrkaa aan u sheegaynaa.
Inay maaragtay mutuleelkii la baxsho oo weliba maaragtay qof walba qaybta uu ka bixi kara uu ka bixiyo. Wax yar ma jiraan iyo wax badan, wixii Ilaahay aqbala ayaa wax badana mar kastaba. Haddii qof uu yidhaahdo Ilaahay wax siiyo, markaan hadda wax haysta doonayana Ilaahay agtiisa inuu waxgeysana, war intaas anaa la wareega hadduu yidhaahdo, waxyaabo kalaa lagu qabanayaa. Maxaa yeele waxaa jiraaya maaragtay gogolow rabaa masjidku, waxau rabaa maaragtay nalalki iyo waxyaabahaasuu rabaa, waxyaabo oo waxaa jira aan laftirkoodu yarayn uu rabayaa. Laakiin haatan waxay joogtaa in maaragtay mutuleel la helo. Caramaanyada iyo shamiitaduna way garab socdaan ayaguna, oo caramaanya iyo shamiita de waad ogtihiinoo dadku dhismada waa garanayaan. Marka howl aan sahlanayn waayo masaajidkan intaan la eg oo maaragtay halkii mar injineerku yidhi 1000 maaragtay 10,000 ku dukan karta ama waa ku dhowaa kartaa. Wax sahlan maahan. Intaasaan soo wadnay, hal qofna wax keligiis ma qaban karo. Alxamdulilahi, har iyo habeenaa loo taagan yahay, laakiin qofku wax qabanaya Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu muxtasib weeye. Ilaaha wax ka rabnaa mooyaane makhluuqa inuu nagu jaasiye ma doonayno. Marka waxaan rabnaa inaan isu kaalmaysanno oo khayrka waasac weeye Ilaahay fadligiisuye, cidna isku koobi maysa masjidka. Marka waxa weeye waxaan rajayhaynaa in si degdega dadka Soomaaliyeed ahlu khayrkaa ay uga soo qayb galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ferij alla ugu furo, sadaqada Ilaahay uu ku caafiyo. Qofkii caafimaad raba nabigu waxau dhahay: daawuu mardaakum bisadaqati, dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya. Dadkii owlaad raba Ilaahay baa siinaya, ida laftigeeda cudurkay ka mid tahay. Ee dadkii xawaa'ij kale haysato sadaqada meeshii laga baxsho ayaa Ilaahay keenayaa. Saddexdii nabigu calayhi salaatu salaam, salaasatun uqsimu calayhina u dhahay nabigu calayhi salaam, saddex Ilaahayaan ugu dhaaranaa u dhahay inaysan nuqsaanayn. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: maa naqasa sadaqatu min maalin qadi u dhahay. Sadaqa maal waxba kama nuqsaaniso. Hadda hadday kugu jirto naftu waxay kuu sheege waxaan waa kaa yaraanayaan, laakiin nafta la dagaaloo hadalka rasuulka rumay, Ilaahay qowlkiisa rumay, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu dha Ilaahay. Waxay u baahan tahay caqiiday u baahan tahay sadaqada inaad dhiibto, waxay u baahan tahay caqiiday u baahan tahay inaan caqiidadeenna Ilaahay rasuulkiisa waxay sheegeen inaan maaragtay aan rumaysanno oon jasmino ayaanu kaga baahan yahay. Marka war idinku badi maayo, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Masjidka waa la socotaan in shaa Allahu tacaala. Masjid ummad dhan iyo jiilal dambo qarniyaal soo socda ummadda anfacayo weeye, sadaqa jaariyoon kaa dhammaahayn fi dunyaa walaakhirati weeye, oo sababgeedu mar walba kuu soconaayo. Marka insha Allahu tacaala aan ka wada faa'iideysano Ilahay idankiisa. Saas ayaan rabnaa inaan maaragtay bishiiba ama labadi bil bishaba maalmo badan haddii la joogaba inaan maaragtay idinla wadaagno insha Allahu tacaala. Masjidkane cidaan xataa aan loo sheegin iyo cid loo sheegaba Ilaahayaa dhisow haya beytka intaan la eg. Wax maaragtay hay'adu ma dhisi karto waxa lagu sheegaayo, maaragtay koox ma dhisi karto, dad maal qaba qof maal lagu sheegaya ma dhisi kariyo, Rabulciza dhiso waaye. Marka ha laga qayb qaato. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin, jannadaas iyo Ilaahay noo sheegay aan u degdegno oo qur-aanka Ilaahay aan rumayno, waaba rumaysannahaye aan ku camal falno in shaa Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay markaan khaatumadiyaa la joogaahe in maaragtay lagu kala tartamo oo maaragtay la waayo, laysku soo gaari waayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Masjidkuna maalintii la bilaabay sanad iyo maaragtay 3 bilooday bishaan u tahay ayuu socdaa, hal maalina ma uusan istaagin. Maxaa yeele masjid intaas dhismo intaas baaxadeedu la eg tahay wax istaagay ma jiraan. Labadan manaaradood ujeedaan oo hadda korkayga, labada manaaradood 14,500 oo doolaraa ku baxday labadaas manaaradood kaligood waaye. Maxaad malayhaysaa marka intaan kale waxaan qubado leh, waxaan wax kasta leh, waxaan maaragtay maxaa u malayhaysaa marka? Marka alxamdulilaahi Soomaalida Ilaahay khayr waa qalbi fiicanay qabtaa. Waxyaabihii ay dhisa jireen dowladaha iyo dadka waaweyn iyo caalamka laga dhisi jiray, dad maalqabeen oo magac lahoo caalamiya iyo wixii ay dhisi jireen dad Soomaaliyaha dhisow haay, annagaa dhisow weyna alxamdulilahi, Ilahay yaana nagu karaamaynayo. Marka insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadanaynaa, aad iyo aadna umahadsantihiin. Waxaan rajayhaynaa insha Allahu tacaala surco ijaabo ah, ijaabo oo surco ah dadi loo jeebo, xusna alqabuul in sha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.